Koobka banooniga lugta lanqobadii iskuulaadka magaalada Qardho oo ka guuleysaday iskuulka Sheekh Cusmaan. Faahfaahinta horkulibsnin haye Cabdirashiid Maxamuud Yuusuf.
Stadio Bobe ee magaalada Qardho ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey tartan kubadda cagta ah oo u dhexeeyay iskuulada magaalada Qardho, waxaana ciyaarta fiinaalka isugu yimaaday iskuulka Sheekh Cusmaan iyo Al Azhar Shariif, waxaana guusha 1-0 ku raacday iskuulka Sheekh Cusmaan. Gabagabadii waxaa la qabtay munaasabad lagu abaalmarinayo kooxdii koobka ku guuleysatay iyo xidigii ugu wanaagsanaa, waxaana halkaa ka hadlay maamulka degmada Qardho iyo maamulka gobolka Karkaar iyo bahda ciyaaraha.
Laga helaa ciyaarahan oo kale cayaartooy wanaagsan oo anfaca gobolka iyo mustaqbalka intaba. Waxaan rajaynayaa maamulka degmada, kan gobolka iyo kan isboortigaba in la badiyo tartamadan oo kale. Tartamadan oo kale waa kuwa ay ku soo bixi karaan cayaartooy wanaagsan. Siiba waxaan rajaynayaa in xagaaga loo bilaabo dhallinyarada isugu imaanaysa in koob loo dhigo, saas kale oo degmooyinka, xaafadaha, kadibna sidaan oo kaleeto waxaa la heli karayaa cayaartooy anfacdaha gobolka.
Waxaa la yidhi wardhafoor buu ku yaallaayo. Haddee waxaan u malaynaya dadka caalamka naga doomanaya waa aragtaan gobolka Karkaar iyo Qardho. Waxaan leenahay horumarka ka socda waa intaas aan kala sii dhowaanno oo madaxda aan nala joogto iyo kuwana daawanayaba garoonka roog naloo dhigo, naloo dhiso, intaasaa naga dhiman.
الشيخ عثمان بن عفان، مدرسة عثمان بن عفان والأزهر الشريف، باعتبار أن البعثة الأزهرية بعثة وسطية تدعو إلى الدين الوسطي، وجئنا لنساند الفريقين، والكرة إما خسارة وإما مكسب، فنقول للفريق الفائز ألف مبروك، ونقول للفريق الخسران أو المهزوم hard luck.
Dugsiga sare Sheekh Cusmaan iyo dugsiga sare ee Al Azhar waxaa guul weyn ah inay 1 iyo 2 isu galeen labadii dugsiyo isu soo horay finaalka. Dugsiga Sheekh Cusmaan number 1 buu galay, dugsiga Al Azharna number 2 buu galay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa dhammaan tartamayaashii soo galay tartankaana quruxda badan ee sharafta leh. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba uga mahad celinaynaa dadkii ka soo qayb galay.
Cabdirashiid Maxamuud Yuusuf, raadiyaha telefishinka caalamiga Koonfur Galbeed, magaalada Qardho.